Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa goordhow u soo duulay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, sida goordhow ay shaaca ka qaadeen ila ka tirsan Villa Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa wadahadal la yeelan doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si dib loogu soo celiyo loona xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa caawa ku hoyan doona magaalada Nairobi, waxaana wadahadalada Uhuru iyo Farmaajo goobjoog ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, oo asagu goobjoog ka noqi doona marka maalinta beri ay ka furmaan magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Go-aankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu maanta magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhexdhexaadinaya labada dhinac. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wadahadaladii dhex maray Abiy Axmed iyo Farmaajo ay isla garteen soo celinta iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya inay muhiim u tahay guud ahaan gobolka. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi: Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale isla gartay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka ay yeeshaan wada shaqayn xoogan iyo in arrimaha diblomaasiyadda lagu xoojiyo isfahan iyo wadahadallo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa sida ay xogta ku helayso Dhacda TV waxa ay sheegayaan in wadahadalkii Farmaajo uu la yeeshay uu ku qanciyey inuu wadahadal la furo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaasna wadahadal lagu xaliyo muranka u dhexeeya labada wadan. Qorshahan ayaa qayb ka dadaal uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo toddobaadkii hore tegay magaalada Addis Ababa, kaasoo Abiy Axmed weydiistay inuu ku qanciyo Soomaaliya in wadahadal ay la gasho Kenya si loo xaliyo xiisadda labada dal. Kenya ayaa dadaal xoogan ugu jirta in Soomaaliya ay ka laabato kiiska dacwadda badda ah ee yaalla maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaalada Heeg, laguna dhammeeyo khilaafka dhanka xuduudaha badda wadahadal dhexmara labada dhinac. Dowladda Kenya ayaa horay u ceyrisay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya kadib markii Soomaaliya ay ku eedeysay inay xaraashayso gaaska iyo oyalka ku jira xadka lagu muransan yahay ee dhinaca badda ah. Khilaafka ayaa kasoo bilowday kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka qayb gashay shir ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha ka shaqeeya dhinaca shidaalka oo laga leeyahay dalalka Britain iyo Norway, kaas oo ka dhacay magaalada London, laguna soo bandhigaya cilmi baaris ay sameeyeen. Dhowr isbuuc ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa shir jaraa'id qabatay waxa ay sheegtay in Soomaaliya looga baahan yahay inay raaligelin siiso dowladda Kenya, waa haddii ay doonayso in la xaliyo khilaafka ganacsi ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale Kenya waxay ku hanjabtay in cunaqabatayn xooggan ay saari doonto dowladda Soomaaliya haddii Soomaaliya ay ka laaban weyso kiiska dhinaca badda ah ee horey ay u geysay maxkamadda adduunka ee Heeg. Soomaaliya ayaa iyadu ku adkaysanaysa inuusan jirin wax shidaal oo la xaraashay islamarkaana ku jira badda lagu muransan yahay. Soomaaliya waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal lagu xaliyo wax kasta oo khilaafa oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, balse dowladda Kenya waxay ku adkaysanaysaa in haddii la doonayo in wadahadal wax kasta lagu dhameeyo, Soomaaliya ay ka laabato kiiska dacwadda ee horey ay u geysay maxkamadda adduunka. Aqoon-yahanada ka falanqooda arrimahan ayaa sheegaya in Kenya aysan wax dani ugu jirin inuu sii socdo khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya, maadaama ciidamada Kenya ay qeyb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxa ay martigelisay qaxootiga ugu badan ee Soomaalida ee kasoo hayaamay dalkoodii hooyo kadib markii uu qaxay dagaalkii lagu hoobtay ee ka dhacay Soomaaliya, kaas oo bilowday sanadkii 1991-dii. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray halkii ugu xumaa tan iyo markii labada dal ay yeesheen calaaqaadka tooska. Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya oo dhowaan waraysi siinaysay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay muhiim tahay in wadahadal ay kula dhammayso dalkani Kenya wax kasta.
Dowladda Kenya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in darbi ay ka dhisayso xadka ay la wadaagta Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u tahay in xadkaasi la dhammeeyo si looga hortago kooxaha Al-Shabaab. Balse qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ku xadgudbayso dhulka Soomaaliya, islamarkaana ay dhisanayso qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordha booqashada madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaad si toosa uga daawan doontaan YouTube-keena Dhacdo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe dheh, share garee si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Saaxiibayaal, waa aad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka YouTube-keena Dhacdo TV.
Deg deg ah ee haatanna soo gaarayna, saaxiibayaal, waxa uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta ka ambabaxay dalka islamarkaana gaaray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa kulan ula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Kadib waxay caawa ama xilliganba ku wajahan yihiin dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda oo ah ee Nairobi, halkaasi oo lagu wado in ay saddexda mas-uul ama labada mas-uul ee xilligan baxayaba kulan kula qaataan Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya. Waxaa la yeelanayaa wadahadallo la xiriira xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Farmaajo intii ay socdeen kulamadii ay ku lahaayeen Addis Ababa waxyaabihii ay ka wada hadleen ay qayb ka ahayd sidii xal loo gaari lahaa. Goordhow wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr ayaa KNN uga warbixiyey, waxaana uu sheegay in lagu heshiiyey amaba la isla gartay in Soomaaliya aysan ka laaban dacwadda badda, balse xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si derisnimo ah loo xalliyo, sidaasina xilligan ay madaxdu ku wajahan yihiin Nairobi.
Waa mahadsantahay walaal. Maanta madaxweynaha booqasho rasmi ayuu ku yimid iyo wafdigiisaba wadanka Etoobiya, isagoo martiqaad ka helay wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyey wafdiga, kadibna xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay ku galeen wadahadal ku galnay iyo wafdiga. Markii wadahadalka ay soo gabagaboobayna, xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay isafgaradkii saddex geesoodka ah ee gobolka. Waxaa kaloo laga wada hadlay arrintii Soomaaliya iyo muxuu ahaay mantiqada oo dhan.
Waan gartay. Arrimaha sida gaarka ah diiradda loo saaray maxaa ka mid ah, wasiir?
Arrimaha sida gaarka loo saaray waxaa kamid ah, sidaad ogtahayba, arrinta amniga ay aada looga xabiso dowladda Etoobiya, xisaabladeedii hore oo Soomaaliya iyo Etoobiya sidii loo dardargelin lahaa sidaas oo dhan yaa laga wada hadlay. Sidaad ogtahayna, madaxweynaha Kenya ayaa dhawaan yimid Etoobiya, isagana arrintii waa laisku soo qaadnay. Labada madaxweynaha iyo wasaarahana aada isugu soo qaadeen arrintii dhaweyd diblomaasiyadda ka dhex taagna Soomaaliya Kenya.
Waan gartay. Maxaa la isla gartay ilaa imika ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Farmaajo markii la isla soo qaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya?
Arrinta markay iska wareystay badda aan isku haysano iyo inaanan annaga maaragtay xaraashin meeshii la isku haystay iyo wax la xaraashiba jirin ay ahayd daraasad lasoo bandhigay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ku nuxnuxsaday sida uga go-an tahay in Soomaaliya keiska yaalla maxkamadda ay maxkamadda loo daayo, wixii kale oo diblomaasiyada, xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, deris wanaaga, walaalnimada shacabka labada dhinacba ka jooga, waxaasoo dhan lagu xallin karaa arrimo siyaasadeed iyo wadahadal.
Waan gartay. Warar iminka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya wada socda ay gaarayaan Nairobi. Wararkaasi maxaa ka jira? Haddii uu jirana, goorme ayay baxayaan?
Waa run, arrintaas waa jirtaa. Madaxweynaha Etoobiya wuxuu soo jeediyey, madaxweynahan uu ka aqbalay, maadaama madaxweynaha uu ku adkeystay in wax wadahadal lagu dhamayn karo oo dhinaca diblomaasiyadda, kiiska maxkamadda yaalla maxkamadda loo daayo.
Soo jeediyey aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha is wada raacaan ay tagaan Nairobi, madaxweynahana wuu aqbalay.
Waan gartay. Faahfaahin kooban ma naga sii kartaa, wasiir, xilliga Nairobi ay gaarayaan iyo wadahadallada dhici doona?
Wafdiga madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha isla socda caawa ayay ku aadan yihiin magaalada Nairobi. Insha Allah markaan xagga tagno wadahadalka lagula galana waa kala socodsiin doonaa wixii tafaasiil ee wixii kasoo baxa